Mahad wuxuu u baahan yahay cod. Mahad wuxuu u baahan yahay gargaar. Uma baahna xoolo, uma baahna looyaro. Wuxuu u baahan yahay advocacy, wuxuu u baahan yahay awareness, wuxuu u baahan yahay community. Mana haysto.
Community-ga Ohio jooga miyaynan isku caawin? Qeybo badan baa kule jooga. Tusaale ahaan, hay'ado yiraahdo muslimiinta xuquuqdooda u doodnaa baa jooga, kuwa madowga xuquuqdooda u doodaa jooga. Hay'adahaas iyo organisationadaas miyaynan ku qareemin?
Hadeerto ayaanu wadahadal naga dhexeeya hay'adda Islamic Councilka u shaqeysa, ACLU, kuwan NAACP. Hadda un baanu la galnay, laakiin communitygeena Soomaaliyeed hadday noqoto, wallaahi gaalada iyagaa iga nabar badnaa, wallaahi.
Iga nabar?
Gaalada iyagaa ka nabar badnaa.
Sidee nabar badnaa? Maxaa ka wadaa? Ayaa ku dhibaateynayay?
Soomaalida waxay tiri, qofka waranka ku geliya iyo ku gilgila kee daran?
Ka ku gelgelaa daran bay tiri. Sidee Soomaalida marka nabar kuu gaarsiiyeen?
Wayna cunsuriyeeyeen. Cudurkan dadkeena rogay een dawada lahayna qabiilka la yiraahdo ayaana lagu cunsuriyeeyay. Qof magaaladaas Columbus, Ohio jooga oo magac ka leh, ama kuwa ordaya ama kuwa hadeerto fadhiya kuraasta ama community leaderka oo af cad igu yiri waxba kuma qaban karo. Meesha ugu xun markaan joogay, caloosheeda meesha ugu hooseysa markaan ku oynayay, iyagan ku kor ooyay. Maanta adaan Minneapolis kuga imid dayaca daraaddii.
Waxbay ku qaban waayeen? Yacni ma awoodooda waxba way qaban kari waayeen mise inay ku caawiyaan iskuma dayin?
Layskuma badayin. Intooda badnadna af cad bay igu yiraahdeen kuma caawin karno. Labada saddexda qof aan dhihi karo ama way soo garab istaageen. Horta Maniire Cabdilaahi, ilaahay khayra siiyo, waa qof daacadoo shaqaysa, way garab istaagtay. Councilman Maxamed Cumarna way garab istaagay. Ma rabo qofna inaan maaragtay aan character assassination ku sameeyo,